Dagaalkii aan ku jirno haddaan ku guul daraysanno, wallaahi inaysan waddanka qof naga reebin, hal qof inaysan naga reebin.
Marka ugu horeysa caawa wixii ka dambeeya Xaaji Xaliima igu waceysin, guddoomiyihii waa meeluu tegey. Marka caawa wixii ka dambeeya waa Xaaji Xaliimo, Xaaji Xaliimiyarey.
Dagaalkii aan ku jirno haddaan ku guul daraysanno, wallaahi inaysan waddanka qof naga reebin, hal qof inaysan naga reebin. Ilaahay naguma guul dareeyo. Marka ilaa weeluglaawaa loo kaco, madaxweynuhu ha noor kaco, ee madaxweyne ku-xigeenku ha noor kaco, guddoomiyaha baarlamaanku ha noor kaco. Annaguna sida xabadaha loo ridaa naqaanaa, xabadahaan ridaynaa. Sidaa dagaalka loo qorsheeyaan naqaanaa, aan naqaanaa, waa qorshaynaynaa. Ilaahay weligan iyo dagaalaan hogaaminay naguma guul darreyn, weligan kuma guul darraysa. Ilahay nuga mahad celinaa. Diyaaraan nahay insha Allahu tacaala. Aan meesha ka kacno. Hakadka dagaalku galay wuxuu u yahay ayaga, yacni qofku haddii inta la soo eriyo oo cadow eryaa, halba gadaal fiirinaa oo cadowga arki waayo, waa nasana. Markuu nasto wuxuu isleeyahy, war cadowgii waa kaa istaagee, ma kaa baqay, xaggaad ka gashaa, saad yeeshaa. Marka waxaan soo jeedinaa inaan cadowga laga harin, inaan jaanis la siin. Mar kasta uu jaanis helo, risaasow helaa, meelow helaa, fekerow helaa, farsamow helaa. Waxaan soo jeedinaa insha Allahu tacaala inaan jaanis la siin. Waa mahadsantihiin. Nin imaam ahay oo amiir muuminiin ahay oo Cumar Cabdulcasiis la dhihi jiray oo nin cadaalad badan ahaa, xilligiisii ayaa waxaa isla daaqi jiray ariga iyo dhurwaaga iyo maaragta dawacada iyo kulli, waana is nabadgeli jireen. Habeenkii dambe u dhintay. Markuu dhintay ayaa islaan ri waxaa ka cunay waraabe. Waxay tiri, warrideed waa ka waraabuhu cunaye, ma amiirmu'miniinaa dhintay. Marka madaxweynow, waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa Cumar Cabdulcasiis inaad noqoto, camalkaadana aad jinna ku gasho, dadkaanuna cadaaladdaada ay ku heshiiyaan, cadowga isaga kiciyaan, maaragtay ayna ku guulaystaan. Golaha caawa la dhisaa. Dadkuna waxaan rajaynaynaa inay ku addeeci doonaan. Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa ku addoomihaaba, Ilaahay baa kuu rabaynaya, Ilaahay baa maaragtay ku raacsiinaya. Golaha caawa loo hambaleynaayo, guddoomiyaha golaha Geedo Qorow waa saaxiibkay, niman aada isu naqaan waaye. Ragga kaleo ku xigana anugu hadda waxaan leeyahay hambalyo, aada uma aqaano laakiin hambalyo. Adinkana intaas aan sheegay aa laydinka rabaa. Xaqiiqadu waxay tahay warka markii laysu yimaado in xaqa laysu sheega saxa. Qofkii dhibsanaa asagay u taallaa, qofkii ku raaxaysanaana asagay u taallaa. Qofkii dhibsanaa wuxuu maciis yahay shaydaan, qofkii ku raaxaysanaana Ilaahay rasuulkiisa u maciisaya. Adinkana waxaa laydinka rabaa intaasoo kale. Inta aad maamushaanna waxaa laga rabaa inayda adeecaan. Anuu idin hambalyayn maayee, waxaan idin leeyahay mas-uuliyad dhib badanaa laydin saaray, Allah idiin sakiro. Intaas haddaan intaa uga gudbo, suldaanka saaxiibkay waaye, madaxdiisana waa ahaa jiray insha Allahu tacaala. Waa nin aan aqaano oo runtii qiimo badan waaye. Arrinta uu sheegay waa arrin wada faran waaye. Ilaahay naguma khasaariyo dagaalka aan ku jirno.
Marka ugu horeysa caawa wixii ka dambeeya Xaaji Xaliima igu waceysin, guddoomiyihii waa meeluu tegey. Marka caawa wixii ka dambeeya waa Xaaji Xaliimo, Xaaji Xaliimiyarey. Inkastoo.
Shirarka guddiyada doorashooyinka ee adduunka ama Afrika aan tago, guddoomiyaashii hore weli chair la yidhaah, guddoomiye la yiraahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan munaasabadan oo kale imaado. Waan farxad gelinaysaa, nasiibna aan u yeesho inaan imaado ayadoon jirin inaan imaan jiray, ayadoo jirtana aan caawa imid. Waxaan kaloo idiin sheegaa, taariikhdan gadaal idiin celinayaa, 60 sano ka hor waa markii ugu horreysay ee golo degaan ay iska doortaan guddoomiyahoodii, golaha degaankana ay ku yimaadeen nooc doorasho u eg oo dad annaga naga wakiil ah oo mas-uul naga ah oo magaceenna ku hadlaayo ay soo xuleen, ay soo doorteen. Marka 60 sano kadib waaye, maskaxdiina intaas geliye inaan taas waxay ku tusinaysaa inaan usii dhowaanayna marka doorashadii runta ahayd. Intaan noolahay waxa waaye beerahana waa ka hadlaa, doorashana waan ka hadlaa. Maxaa yeele waxaad taqaanid waa ka hadlay, waxa aad taqaanid waad ka hadlaysaa. Marka cawada farxaddaasay noo leedahay, mahaddeedana waxaa iskale runtii maamulka isku duuban ee ama dowladda leh ama baarlamaanka leh ee Galmudug oo isgacan qabsaday oo arrintan ka miro dhaliya. Mahadda kaloo gaarka waxaa iskale wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug ee runtii shaqo badan oo culus ay ku dhacday ku Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb waa samaysmeen. Waxayna ku samaysmeen, waxaana lagu tilmaamaa inaan dad aada u ad adagnahay. Marka waxay ku samaysmeen dulqaad iyo isu turud iyo kan hadduu suuroobi waayo bal aan ka gudubnaya, kan kale aan aadno, aan dhisno. Hadda maanta waxay gaaraysaa cid ka hor imaanee male, mid kasta Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Cadaado waa la dhisay, annaka yaan ka harin. Taasay keenay. Waxayna ku timid runtii caqliga iyo deganaanshaha lagu maamulay ee aan laysmutuxina layskaga hor imaanay ee keena. Marka mahad gaara waayo, aan u mahad celinno madaxdeenna. Madaxda marka waxaan faraa, doorashadii nuska ahayd waa sameynee, midii kasii qurxooneed sida ugu dhaqsiyaha badan aan intaan ugu gudubno oo Dhuusamareeb guryaha dhan inta laga soo baxo meel loo calaameeyo la yidhaha qolo kasta meeshaas ha tagtee, ama Geedo Qorow doorta ama Xaliimo doorta, kala doorta adinka, inayna gaarsiiso. Taasna inay noogu xigto si dhaqsiya ah ay noogu xigto. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi dowladdaa waa dowlad dimuqraadiyadda ka shaqaynaysa. Dimuqraadiyaddana runtii waxaa saldhig u ah doorasho. Aan uga horumarno meelo badan, meelo bilaabi way jiraan, laakiin aan kasii tilaabo dheerayno oo annakana aan gaarno guushaasayto. Idinkuma daahinayo, gacmaha hala isqabsado, horumarna aan ka shaqayno. Sida uu sheegay walaalkay Taarna, haddaadnan adinku magaaladiina ka shaqaysanin, maamulku waxba idiinma qaban karo. Maamulku wuu idin tilmaami karaa, waa idin hagi karaa, waa idinkala celin karaa, laakiin cidda laga rabo inay canshuurta bixiso, in dhalada dhulka lagu tuuraayo iyo qashinka ee iska qaado, inay muxuu ahaa iskaa waxa qubsa intay iska aruuriso meeshay ka hadlaysan ay iska samayso muraayadda iyo quruxda magaaladan adinkaa samaysan kara, shacbiga samaysan kara. Meel qurxoonaana horumar leh, hawo caafimaada leh oo lagu noolaan karaa. Aad iyo aad aa umahadsan.